Gaadhi nooca loo yaqaano dhaynaha ayaa ku qalimay agagaarka Hotel Royal Plaza ee galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 8 qof. Darawalka waday baabuurkaasi, Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Meesha waxaa soo galay geel baa meesha joogay. Geelii markuu soo hal baa soo gashay, gaadhi weyn oo basiina uu naga soo horbaxo rakaab sidaa. Dabadeed rakaabkii iyo markaan isla eegay iyo ayaan waddada dhinac anigu aan uga duway. Inta iyadu waan isku baabi'i lahayn macal baska iyo awrka iyo aniguba. Dabadeed dhinac markaan ugala baxay, gaadhigu xaggaa dambuu soo qaaday. Neefkii wuu badbaaday, laakiin gaadhigii xagga gaadhigayga baa dhacay. Dadkana dhaawiciina waa ilaa 7 qof, adu qof baa ugu sii daran imika.
Ciidamada dandamiska Somaliland oo goobta gaadhay ayaa gacan weyn ka geystay badbaadinta dadka dhaawacmay iyo weliba sidoo kale khasaaro badan oo meeshaasi ka dhalan lahaa. Taliye ku-xigeenka ciidamada dandamiska, Cabdixamiid Faarax Ciidle, oo warbaahinta isna la hadlay, waxa uu sheegay sida ay gacanta uga geysteen shilkan baabuur ee dhacay.
Ayaa waxaa ku dhacay gaadhi dhaynaa oo gaadhiga halkaa yaalla. Waxaa saarnaa 12 qof, 9 qof ayaa dhaawac soo gaadhay. Sagaalka qof mid ayaa dhaawaciisu aad u cuslaa. Dhammaantoodna waxaanu saarnay gaadiidkii waddada marayey, waxaana la geeyey dhakhtarka weyn. Darawalkii gaadhiga waday waanu haynaa, qolada taraafiga iyo qolada bileyskana waanu ku wareejinnay. Waxaa si fiicanoo loo shaqeeyey ciidanka taraafiga iyo ciidanka bileyska iyo qolada hudheelka oo meesha ka dhoweyd. Dhammaantood waanu u mahad celinaynaa. Dadkaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Darawaliintana waxaan u diraynaa fariin inay si taxadar leh ay u socdaan marka ay gaadiidka wadaan. Gaadhigani wuxuu siday khudrad, waxaa kaluu siday caano, waxaa kaluu siday dad. Mas-uuliyad badan ayaa saaran. Marka waxaan leenahay gaadiidkaasi mas-uuliyiinta waa ina gartaan mas-uuliyadda saaran.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.